Magaalada Boorama waxaa maanta la dhagax dhigay isbitaal loogu talagalay in lagu daaweeyo carruurta yaryar oo aan horay uga jirin guud ahaan Somaliland. Isbitaalkani oo ay dhismihiisa ay hirgelinayso islamarkaasina qacanta ay ku hayn doonto hay-adda Camuud Foundation ayaa waxaa ka soo qayb galay munaasabadii lagu dhagax dhigayey mas-uuliyiinta Camuud Foundation, maamulka degmada Boorama iyo taliyayaasha bilayska ee gobolka Awdal, dhakhaatiir, guddoomiyaha jaamacadda Camuud, ganacsato iyo culimo awdiin. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay kana warbixiyey isbitaalkan iyo dhismihiisa guddoomiyaha hay-adda Camuud Foundation ee Somaliland, Brofesor Cabdiraxmaan Gelijire, iyo guddoomiyaha hay-adda Camuud Foundation ee Geeska Afrika, Cabdiwahaab Ciga Axmed. Waxaana ay ka warameen.
Barnaamij dhagax dhig ah oo dhakhtar caruurta oo ah dhakhtarkii ugu horreeyey ee insha Allah laga hirgeliyo mandiqadan Somaliland laga hirgeliyo ah.
Meeshan aynu joognaa waa meel, alxamdulilah, nimco badan way ka maqan yihiin dad badan oo hawshan mar hore wax ka bilaabay. Isbitaalka la tiigsanayo ee isbitaalkanina daba socda. Isbitaalkaasi wuxuu inoo soo bilaabmay 2006-dii, maanta oo aynu joogno 2013.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay meeyarka magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, meeyar ku-xigeenka magaalada Boorama, Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste, iyo xogayaha degmada Boorama, Maxamed Cabdi Xaashi Xamari. Waxaanay hay-adda Camuud Foundation ku ammaaneen in ay inta badan ka shaqayso howlaha samafalka, islamarkaasina diyaar ay u yihiin in ay garab istaagi doonaan. Guddoomiyaha jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, iyo hormoodka kuliyadda daaweynta ilkaha ee jaamacadda Camuud, Dr Cabdirashiid Cumar Sheekh Ibraahim, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen.
Waxaan ballan qaadaynaa marka aad noo dhistaan ee aad wadaan idinku weliba managementkii nala wadaan, wax alla wixii taakuleyna iyo hirgelintiisa iyo ilaalintiisa iyo farsamadiisaa hoose inaanaan waxba ula hadhin.
Waan ku faraxsannahay isbitaalkan soo koray. Waxaan leenahay annagu dhakhaatiiraan waan shaqaynaynaa. Waxaan leenahay warshad baan nahay soo saaraysa kuwii ku shaqayn lahaa halkan, warshaddii dhakhaatiirtii ku shaqayn lahayd soo saaraysay baan nahay. Waxaan leenahay kuwii Ilaahay dhisay ama ku jira mataqaanaa Alxaajiri walcaylatuina ku jira, Adiib Alcaaji ku jiraan, Ilaahay jisaa ka siiyo.
Brofesor Maxamed Xuseen Fariid oo ka mid ah howlwadeenada hay-adda Camuud Foundation iyo guddoomiyaha guud ee hay-adda Camuud Foundation, Brofesor Maxamuud Faarax Cigaal, iyo sheekhalbeledka magaalada Boorama, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Haddii ay mukhlis tahay ood Ilaahay dartii u qabanayso, Ilaahayna wuu kula qabanaya, albaabaa kuu furmaya. Markaa waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu albaabada khayr kale noo furo, arrinkaasina uu noo fulo. Dadka muxuu ahaaye muxsiniinta ahee arrinkaasi fikradiisa nagu dhaliyee, muxuu ahaa isla dhalinayna, Ilaahay ka jazaa'isiiyo.
Waxa aan u soconnaana waxa weeye inaan dadkeennii wax u qabanno, oo annagu intaan u ordinay ilaa 15-kii sannadood u dambeysay geedna dhaho in meeshii aan ka nimidnay inaan wax ku abuurno. Ilaahayna uu nala qabto visionkii iyo missionkii aan uga jeednay maalintii aan 2004kii baan halkan nimidnay. Professor Saleemaan iyo kuliyadaha iyo wax walba waan is aragnay. Waxaan nidhi, waxaan isku qaadanay in reality laga dhigo valleyga Camuud inuu noqdo valleygii waxbarashada, cilmiga iyo caafimaadka.
Ah ee Camuud Foundation oo runtii waxqabadkeedu uu yahay wax muuqdo oo daahir uu yahay, laga soo bilaabo jaamacadda waxay ka qabteen, cusbitaalka Xayaad waxay ka qabteen, kolka mandaqada Boorama eego wey. Waxaa loogyahay inuu yihiin hay-ad khayri ah oo caalami ah oo adduunka heer caalami iyo heer iqliim iyo heer dowladeed saddexdaba yani ka garaysan, howlaheedana ka wada.
Si kastaba ha ahaatee, hay-adda Camuud Foundation dhismaha isbitaalkani ee ay maanta dhagax dhigtay ayaa waxaa barbar socday qayb kale oo lagu baadhayo guud ahaan xanuunada kala duwan oo lagu kordhiyey isbitaalka Alxayaad ee ka howlgala magaalada Boorama. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.